Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa nolosha adkeyd ee Johnny. Johnny waxay dhalatay 1965-tii. Waxay ku dhalatay tuulo yar oo sabool ah ku taalla dalka Ingiriiska. Ilaa bilowgii hore nolosheeda waxay aad u jecleyd inay qoraan noqoto. Waxay qortay sheekadeedii ugu horreysay markii ay 6 jir ahayd. Markii ay Johnny weynaatay, nolosheedii way sii adkaatay, waxayna noqotay carmal, single mom. Aad bay sabool u ahayd, hooyadeedna aad bay u xanuunsanayd. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo tareen la socota, ayay heshay fikrad aad u qancisay, aadna ugu weynaatay. Waxayna ka fakartay inay qorto buug sheeko ah oo ku saabsanaa wiil isagoo dugsiga baranaya is ogaaday inuu saaxir yahay. Johnny waxay bilowday inay qorto novelkeedii ugu horreeyey, balse ka hor intii aanay dhammayn hooyadeed ayaa dhimatay. Geerida ku timid hooyadeedna waxay noqotay mid argagax ku noqotay ilaa ay saameyn ballaaran ku yeelatay qaabkii ay wax u qoraysay. Markuu buuggu sii dhammaanayay, Johnny waxaa laga eriyey shaqadii ay ka shaqaynaysay. Sababtuna waxay ahayd waxaa lagu qabtay iyadoo wax qoraysa xaggii ay ka shaqayn lahayd. Sannado yar gudahood waxaa laga eriyey shaqooyin badan, waxayna la daalaa dhacaysay sidii ay u heli lahayd meel uu dakhli ka soo galo. Intaa kadib waxaa ku adkaatay inay hesho shaqo sababtoo ah may ahayn qof yar, mayna lahayn mihnad iyo taariikh shaqo fiican. Go'aan qaadasho kadib markii ay dhammaysay saddexdii cutub ee ugu horreysay buuggeeda oo la odhan jiray Harry Potter Novel, waxay bilowday buuggii meelaha uu buugaagta lagu soo saaro inay u iibgeyso, waxayna kala kulantay war naxdin leh oo waa la diiday. Waxaa la diiday in la aqbalo oo la soo saaro buuggeedii. Johnny waxay sheegtay in tani ahayd markii labaad ee ugu xumayd nolosheedii. Markii hore waxay ahayd dhimashadii hooyadeed. Intaa kadib Johnny may quusan, waxayna bilowday inay u dirto buuggeedii meelo kale oo lagu soo saaro buugaagta. Balse la yaabkeedii, 12 meelood oo kale oo lagu soo saaro buugta ayaa diiday buuggeedii. Hooyo keligeed ah, aan wax shaqo ama mihnad toona aan lahayn, oo aragtay riyadeedii oo sii burburaysa, waa xaaladdii ay waqti Johnny ku sugnayd. Balse sababo jira awgood may quusan, ismayna dhiibin. Waxaanay sii waday inay la xidhiidho meelihii lagu soo saari jiray buugaagta, ilaa mid ka mid ah qoladii buugaagta soo saaraysay uu ka siiyey buuggeedii $4,000. Buuggii waa la daabacay, waxaana loo tixgeliyey inuu noqday buug guulaystay. Johnny aad ayay ugu faraxday, waxayna go'aansatay inay sii waddo riyadeedii. Waqti aad u yar kadib waxay ku iibisay koobiga buug kale oo ay qortay $100,000. Buuggii hore ee ay qortay ee ciwaankiisu ahaa Harry Potter wuxuu bilaabay inuu sii faafo sida dabka oo kale, ilaa dukaamadii iibinayay buugaagta kuwa keliya loo soo galayay in laga iibsado buugga. Wax yar kadib Johnny waxay helaysay lacag aad u badan meelihii lagu daabici jiray buugaagteeda. Buugaagteedii waxay noqdeen kuwo lagu iibsiga badan yahay muddo 5 sano ah. Johnny markii dambe waxay ka heshay codsi mid ka mid ah dadka filimaanta soo saara ee buuggeedii sheekada ahaa loo beddelo filim. Wax yar kadib Johnny waxay heshay $200 milyan filimkii laga sameeyey buuggeedii. Johnny waxay noqotay qoraagii ugu horreeyay taariikhda ee noqday bilyaneer, waxayna iminka tahay mid ka mid ah dumarka ugu taajirsan adduunka. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Waxaan soo wadaa qisooyin aad u muhiima iyo qaybo kale oo ku saabsan tiknoolajiyadda. Fadlan haddii aad ka heshay qisadan, like saar, subscribe-na dhe, lana wadaag asxaabtaada. Waa mahadsan tahay, wabilaahi towfiiq.